Nolol aan caadi ahayn baaba ku nool lahayba, maba noolinba. Sila haa, annaga saan kuma noolaan karno, waan dhimanay, waan noolay. Muxuu waayey? Gaajaaba kana soo taagtay. Si afarta calal baan la taagnahay maanta oo la taagnaa. Afarta calal waa layga qaadanayaa. Gaanjo baa iga soo qaadanaya, weliba lacag layga qaada, barabaraha layga qaada, markiina waa laygu soo diray. Maxaan qabtaa? Dharkaas hadda aan la taagnahay baan qabaa. Dharkaas aan qabaa, muxuu qabtaa? Silacaan iyo saxriirtaan baan ku noolahay. Banaankaan barabarahan saa ka degnay. Haddaan degnayna markii waana laga kici, inta lacagna laga qaata, haddana muxuu ahay dabadana laga galay. Dukaamadana ka dambeeya. Carruurtii iyo muxuu ahaaye guryihii kiradooda iyo silic iyo saxriir baan ku noolaa.
Cuntada Soomaaliyeed yaa wuxuu Ilaahay ugu ciqaabay intaasoo malaayiin baxay, waa dulmiga anaga naga gelaya. Ilaahayna waa xaqsoor waana caadil. Intaasoo gabdhood oo muslimaad oo xijaabada habeen iyo maalin la cayrsan, xitaa dhiigu ma danqado. Walaalayaalow, fadlan waa idin baryaynaa, sida naga daaya. Haddii kale Ilaahay waa xaqsoore. Kuwii idinka horreeya intay masaakiinta baa Ilaahay dekan dekan ka dhigay. Sida ha naga daaya. Muslimiintu waana maqlayaan, hooyooyin waaweyn baana, carruuraa naga dira, saacadda ijaarkaa naloo haystaa. Waaba islaamnimadii aawe? Islaamka ciyaar ciyaar miya? Sacuudi hadda wakaas islaamka u gumaadayaan, maanta meel u baxsanay. Walaalayaal, sida naga daaya. Hadda saacaddan adi laftigaaga wax waa naga qoray, maxaa noo haysaa? Sida ha naga daayeen. Maxaa ku tiri rag naga lacag badan oo xoolo badan oo dawladdaa lacagta la siina, anagoo masaakiinna waa nala caydhina. Sidaas iyo nabadgelyo. Sidaa ugu horraysana waa inaan jawaab cad helnaa.
Raxiim. Annagu waxaana walaal haddaanu kaaga sheekayno, magaaladan waa saddex dabaqadood. Dabaqadda ugu sarraysa ee ganacsadayaasha, mid iyaduna normaal ah oo nafteeda daberi karta, iyo annagoo ugu liidana. Dabaqadda ugu sarraysaa waxay dhulkay nala gashay. Soomaalinimo ma xeerinayso, muslimnimo ma xeerinayso, lacag ma xeerinaysa, jeebkeeday xeerinayaan. Annaga oo masaakiin oo Soomaaliya oo walaaladooda iyo inagu dul iibsadaa. Waxaa jira guryaha madowgu naga kireeya 30-ka, 20-ka kun nagaga kireeyo, inay nagu dul falisaan, inay nagu dul falisaan oo ay yidhaahdaan saad 30,000 20,000 uga kiraysay, annaga 40,000 ku siinayno, 5 bilood kuu shubaynaa, bixi masaakiintan. Ma garatay? Ganacsado wayna dhibeen, dalkayagiina waxba naguma horeeyaan oo waad ogtihiin waxa ka jira dalkana, waa nalagu gumaysta. Markaa sida si ha naloogu dhaamo. Haddii dalkayaga uu noo fiican yahayn, dalkayaga ha naloo celiyo, haddii kalena ha nalaga hadlo nimanka daaraha waaweyn dhistay ee masaakiinta, nimanka daaraha waaweyn dhistay masaakiinta lugta marinaya. Way nagu joogsadeen, dhulkay nagu tirtireen. Waxa Ilaahay baana masaakiin iyo nin walba u jeeda. Nimankaasi wayna dilaan. Annaga Kenya waxba nagama qaadin, dowladdu waxba nagama qaadin, ganacsada Soomaaliyeed baasaa noo gelaysa oo laaluush nagu bixinaysa oo na dilaysa. Marka waxaan idinka codsanaynaa oonu ka codsanaynaa ganacsadayaasha inay islaamnimada xeeriyaan oo muslimnimada xeeriyaan, oo waa laga tegayaa, kafan cad baa la iska saarayaa dadkan masaakiinta ay dhulka ku jiidayaan, sida si ugu dhaamaan.
Bismillaahi raxmaani. Horta halkaa ayaa mahad iskale dadweynaha Soomaaliyeed oo Islii ku nool. Waxaa laga rabaa naxariis dadka walaalahooda oo masaakiinta oo barbaraha taagan inay u naxariistaan, kuwa carruuro yaryar leh, kuwa ijaarkiila, kuwa toddoba carruura wallahi gaajo uga baktiyayaan. Annaga kadaalika hooyooyin waaweyn baan nahay. Sugsug, hooyooyin waaweyn baan nahay. Inala xishmo, islaamku waa xishmo, soo maadan garan? Annaga in meel walba nala ka xixidho, haddana kuwana caydhaan, kuwana Ilaahay cadaaladdiisa miyaa? Sidaa ha nala ka daayo, soo maadan garanin? Haddii walaalayaalo maxaa xala? Haddii sidaa nala ku wadana, waddankeenna ha naloo celiyo hadda hayahee.
Anaga hooyo Soomaaliyeedaan nahay, waa rafaadsannahay, meeshaana ku rafaadnay. Awal waa iska rooneen, hadda dhibaan haysto, gaanjo, tiya gaas, xala xataa tiya gaasaana lagu riday, qalbiga si kalaa noqonay. Annaga maxay waa xanuunsannahay, meesha waa ku rafaadnay. Waxaan ka cabsanaynaa Farmaajo inuuna caawiyo oo dalkeena noo celiyo. Rafaadka tiya gaas, waana la xiraa, waana la dilaa, gaajo meeshaan silac, waa rafaadsannahay.